Hagaag, haatan isaguna waxaa garoonka ku sugan oo kubaddii galabta halkaani ee ka dhacday ee ka ahaa ciyaartooy kabtanka kooxda Jariiban. Soo dhawow kabtan, bal galabta ciyaar baa halkan kusoo bandhigteen adinka iyo degmada kale ee dhigiina ee ciyaaraysay, ee 1-1 ayaa waa laismari waayey, walow ciyaartii soo gabagabowday. Bal ma islahayd markii ay ciyaartu bilaabanaysay maanta intaas ayaad ku kala badin doontaan oo adinkoo islaag ayaad garoonka ka hoyan doontaan?
Runtii aad baa umahadsan tahay, waxa weye Daljir aad baa umahadsan tahay. Waxaa weeye horta ciyaartu kolley saddexda qaybood baa mid baan usoo galnay, inaan badinay, inaan barajo galno, in laga badiyo. Runtii mid ka midana waan qaadanay. Marka waxaan dhihi karaa waxa weye badis kolley qofka calooshiisa kuma jiraan, laftiigu ma jirto, marka waa nasiib baan dhihi karaa.
Waa hagaag, degmooyin kala haray samafinaal baad u gudubteen ka Jariiban ahaan. Heer intee la eg baad isa soo adkaynaysaan si aad koobka, cid walba koobka waa ay hiigsanaysaan, ma hiigsanaysaan koobka adinku?
Insha Allah, horta waa runtii waxa weeye degmada Jariiban waa degmada hadda koobka daafacanaysa weeye. Runtii waxa weeye kolley sidii horena si waana kasii adagnahay runtii, waxbana iskaga kay bedeleen, laakiin nasiibka hadda wuxuu na siiyey barajo. Insha Allah hal kulan baa noo dhiman, kulankaas inaan badanaan rajaynaa hadduu Alle idmo.
Tartan kaloo la qabtay 2015-kii, Jariiban waxay noqotay degmadii koobka la hoyatay. Haatan rajo ahaan mis leedahay mar labaad ayaad difaacanaysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo?
Insha Allah, runtii waxa weeye kabtanka kula taagan sanadka hore qaaday 2015-kii. Marka runtii kolley wax difference aad u dhexeeya ma lahan, inaan qaadna waa rajaynaa, wax meesha u nimidna waa inaan koobka aan qaadno dilahayn.
Marka waxaad leedahay horeyna waa u difaac, haddana waa difaacaya.
Saasaan jeclahay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.